Halkan ku sugnahay waa taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan lagu soo bandhigay hub sharci darro ah ay soo qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Saacadii la soo dhaafay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay howlgalo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ku soo qabteen hub sharci darro ah. Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Taliya Macalin Mahdi, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Jabo, ayaa halkan warbaahinta kula hadlay. Sidoo kale waxaa labadan mas'uul ay sheegeen in la aqbali doonin in gaari sharci darro ah uu maro waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kuwan mas'uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay.
In wax lala socodsiiyo waa muhiim, ayagu si aysan u dhihin hadhow waa nala gaad. Waxaa muhiima waxaas intaas uu taliyuhu ka hadlay oo ah la mamnuucay oo dowladdu ay mamnuucday oo xeerarku ay ka soo baxeen inay dhaqan galaana muhiim. Dalku maalinba maalinta ka dambayda horey u socdaa, dowladnimadeennu maalinba maalinta ka dambayda waa xoogaysanaysaa. Shalay say ahaa jirta maanta maaha. Meel laga soo waco booliis iyo hay'ada ammaan iyo garsoor la dagaalamaya maaragta bulshada wax dhib ku ah ma jiri jirin, hadday jiri jirtana waa yareen. Sidaa darteed bulshadu horta marka koowaad waxaa la rabaa kuwa hubka sharci darrada ka ganacsanaya, kuwa maandooriyaha ka ganacsanaya, kuwa gaadiidka beentaa wata, kuwa maaragtay musuq maasuqa iyo iska daba wareegga wada, kuwa dadka dhacaya, intuba waa dembiilayaale, inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u soo jeedaa qofka muwaadinkaa asagana inaan lagu xadgudbin xaqiisa, wixii maaragta xuquuq uu u leeyahana la gaarsiiyo, oo qofkii dhacaaya laga hortago, oo qofkii dhibaaya laga hortago, oo qofkii ku xadgudbaaya laga hortago. Booliiskii diyaaruu yahay, garsoorkii waa diyaar. Waa aragteen maalin kasta maxkamaduhu markii ay dacwadaha qaadayaan dadkii dadka dilay, ama askar ha noqdeen ama kuwo caadiya ha noqdeen, maalin kasta in la maxkamadaynayo oo su'aale la weydiinayo si babligahoo dadweynihii ay arkayaan loo weydiinayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa dadku inay soo gudubsadaan dacwadooda, inay soo gudubsadaan. Qofkii ma og tahay asagu qof inta wax siiya wixiisa qarsada inuu ku eedeeyo dowladdii waxba qaban maydo, booliiskii waxba qaban maayo, gobolkii waxba qaban maayo, hay'adihii waxba qaban maayaan, sax maaha. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu fiiri, marna sharcigiiyu qofkaasu garab siiyey, marna dowladdiiyuu garab siiyey, marna dalkiisii inay ay ka jirto meeluu u dacwoodo oo dacwadiisa wax ka qabanaydo ayuu soo bandhiga qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la idin leeyahay dhagaha inta u furtiin oo shacabku dhagaha u furo inuu intaas uu fahmo oo maaragta uu goob kasta uu keeno. Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, de hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragta la soo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Meeshan waxaa ishaya dowladda Soomaaliyeed iyo khawaarij oo iyaduna hub wadata. Intaas wixii ka dhexeeya qofkii wataa.
Weydow na soo gaarsiiye fariinta ahayd in la dhibaataynayo. Sidaasoo kalena waxaan leenahay dadka hana soo gaarsiiyaan fariimaha, ha dhahaana waa la dhibaateeyey, ha duubaan, ha ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhib loo geysto oo muwaadin ha soo cabta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay howlgal hay'adaha ammaanka ay wadeen 72dii saac ee la soo dhaafay, oo ujeeddadiisu ay ahayd xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada labaatan dhaqangelinta xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu ansixiyey xeer ra'iisul wasaare, soona baxay taariikhdu markay ahayd 24-tii Julaay 2024-ka, ujeedkiisuna ahayd mamnuucista ka ganacsiga hubka iyadoo la dhaqangelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday. Waxaana lagu soo qabtay, sidaad la socotaan, hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen oo tiradooda ay gaarayso ilaa afar runtii iyo 36 qoray oo afar beekaam ay tahay iyo 32 aake, waxaa iyo rasaas aad u tiro badan Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada ah, si sifo sharci darra ahna ku gadayey. Ujeedka iyo maqsadka weyn laga lahaana uu ahaa in si sifo sharci darraa dadka Soomaaliyeed lagu dilo, ama ha ahaato khawaarijta ama ha ahaato meel ka baxsan oo ah shacabka Soomaaliyeed isdhibaateynaya inay isku dhibaateeyaan. Runtii hore iyo gadaal, horaa dhow, uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa. Uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalshaa. Horaan u soconaynaa. Lama ogola qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana, waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan adayay ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen inuu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka bisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurinaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed. Garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa, laakiin waxaa laga rabaa dadku waxa dowladnimada xaqa ugu leedahay inay iska baxshaan. Waxaa laga rabaa dadka awaamirta hay'adaha ammaanka inay u hoggaamsamaan. Wixii sharci darro ah innagaa diyaar u ah. Xaq waxaa u leedihiin inaad soo cabataan, inaad timaadaan xafiisyada dowladda. Haddii la qaban waayo, xaq waxaa u leedihin si public inaad u sheegtaan. Haddii laydin dhibaateeyo, dhib laydin geysto. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxyaabaha xaqa laydinkugu leeyahay oy kow ka tahay inaad ammaanka ka shaqaysaan. Waa inaad xirtaan kaamirada, waajibay inku tahay. Cadowga Soomaaliyeed ee kaamirada qaraxa ku xiraaya in wixii xadgudub inku ah oo ka bax. Sidoo kale waxaa la rabaa inaan lagu garab siiyo canshuuraha. Wax sharci darraa cid in weydiinaysaa ma jirta, laakiin canshuurihii dalka oo la yidhi hala baxsha, iyagana waxaa laydinka rabaa inaad bixidaan oo sidii loogu talagalay inaad u bixidaan. Wixii ka dheeraada, wixii idin dhaba, annagaa u taagan oo diyaaran ku ah. Lacag ka dheeraada iyo xoolo ka dheeraada inaan layn weydiin, har iyo hameenaan u taagana, waan u dhaarana, waana ka shaqaynanaa. Waxaan u mahad celinaynaa muwaadinkii weydow na soo gaarsiiyey fariinta ahayd in la dhibaateynayo. Sidaasoo kalena waxaan leenahay dadka hana soo gaarsiiyaan fariimaha, ha dhahaana waa la dhibaateeyey, ha duubaan, ha ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhib loo geysto oo muwaadin ha soo cabta, asagoosan duumin xataa oosan public ka dhigin, saldhigga ugu dhow ha yimaado, 991-ka ha soo waco, hay'adaha kale amniga koolalka laga waco ha waco, qofuu qaraaba leeyahay ha ku dacweeyo. Saldhigga booliiska xaqu u leeyahay inuu tago oo laga qabto cabashadiisa. Haddii laga soo qaban waaya, annagaa diyaar waa inaan ka jawaabno oo cabashadiisa qabanno. Waa mahadsantiin.
Muddooyinka la soo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan waxay ka wadaan howlgallo culus, kuwaasoo ay ku xaqiijinaya amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya ay sheegeen in howlgallada hubdhigista ay ka wada doonaan guud ahaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, taliska guud ee.